Subax wanaagsan saaxiibayaal, war deg dega. Hoyga uu Muqdisho ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa habeenkii xalay ahaa si kediisa loogu arkay madaxda maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed, Lafta Gareen iyo Qoorqoor. Haddaba miyay tani ka dhigan tahay inay ka goosteen Villa Soomaaliya, toosna isugu dhiibeen Farmaajo oo ahaa ninkii kursiga hadda ay ku fadhiyaan ay abaalka uga hayaan ee keenay? Maxaa xalay dhacay in raggan lagu arko guriga madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Maxay ka dhigan tahay xilli shir xasaasiya uu Villa Soomaaliya ku dhex maray iyaga iyo madaxweyne Xasan saacado ka hor? Sidoo kale guriga Shariif inay isla xala tageen ayaan idiin soo gudbin doonaa xog ku saabsan qodobadaas. Sidoo kale arrimaha aad daawo doontaan waxaa ka mid a maxaa ka soo baxay shirkii mar kale ay shalay yeesheen madaxdan iyo sidoo kale madaxweyne Xasan iyo xubnaha xisbiga JSP. Qodobo kalena waan idiin haynaa, laakiin ugu horreyntii daawada ka aragti dhiibo saansaanta muuqata iyo tillaabooyinka ay qaadayaan madaxda maamulada Galmudug iyo sidoo kale ee Koonfur Galbeed. Ma u muuqataa in qorshihii Villa Soomaaliya uu banjaraayo, wax kastana ay reality-ga iyo dhabta isu bedelayaan? Haddii Villa Soomaaliya ay raggan ka goostaansa, dhibaato intee la egay ku tahay Farmaajose? Haddii uu dib u hantiyo xubnihii uu soo saartay, kaalin intee la eg iyo loolanka maxay uga goy doontaa? Aragtidaada noo reeb, fariinta meel dheer gaarsii, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, habeenkii xalay ahaa magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay war weyn oo aada loo hadal haayo. Warkan ayaa waxa uu yahay in xala saq dhexe, xilliyadii saqda dhexe loo dhowaa, inay hoyga uu Muqdisho ka degan yahay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay booqdeen oo si kediisa loogu arkay madaxda maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Booqasho ayay halkaa u tageen sida xoguhu ay sheegayaan, iyaga oo kulan xasaasi ah hoygaasi kula qaatay madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shir qaatay dhowr saacadood oo ahaa mid albaabada u xiraayeen ayayna dhinacyadu qaateen, iyadoo xitaa aan wax sawira laga soo bandhigin is aragga dhinacyadan. Xubnahan labada ah ee Qoorqoor iyo Lafta Gareen ayaa la xasuustaa in Farmaajo uu abaal gaara ku leeyahay, maadaama uu ahaa ninkii u fududeeyey inay kursiyada hadda ay ku fadhiyaan ay fuulaan, tan iyo xilligaana ay sidoodii u joogaan. Haddase waxa ay qeyb ka yihiin xisbiga JSP oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hoggaan u yahay, inkastoo tabashooyin badan ay qabaan, qalqal iyo cabsi badanna ay muujinayaan, maadaama yacni xubno kale lagu dhex wado, aadna shaki ay u qabaan. In ay booqdaan guriga madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hadda abuuraysa tuhunno badan oo ku aadan in ay ismacsalaameynayaan oo ay daqiiqadihii ugu dambeeyey wada joogaan Villa Soomaaliya, Farmaajona ay markaan rabaan in ay dib ugu laabtaan Nabad iyo Nololna ay ka jabhadeeyaan halkaasi. Farmaajo ayaa dhowaan waddanka kusoo laabtay, isagoo hadda yacni raba inuu si xooli ah ku bilaabo ololihiisa, maadaama tan iyo markii uu waddanka kusoo laabto uusan wax dhaqdhaqaaq siyaasadeeda muujin, marka laga reebo inuu dadka gaqar la kulmay. Laakiin sida hadda xisbiyada iyo ragga jabhadeynaya ay yihiin oo kale ma muujin Farmaajo, lagamana arag. Dhowaanna wuxuu soo bandhigay xarunta xisbigiisa Nabad iyo Nolol, halkaas oo la filaayo in wacdaro ay ka dhigaan. Xarun aan hore loo arag marka la fiiriyo qaabka loo nashqadeeyey iyo qaabka loo diyaariyey ayuu soo bandhigay, iyadoo durbana la arkay in madaxdii uu soo saartay ay gurigiisa booqdeen. Lama oga Villa Soomaaliya waxay uga dhigan tahay iyo go-aanka ay ka gaarayaan arrintan, maadaama ay booqdeen madaxweyne hore Farmaajo oo jaalanji siyaasadeed kala dhexeeyo. Haddaba arrintan marka maxay kusoo aadeysaa? Arrintan waxay kusoo aadeysaa iyadoo kulan 2 maalmood dhacay uu Villa Soomaaliya ku dhex maray madaxda Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug, ra-iisul wasaare Xamse iyo madaxweyne Xasan, iyadoo gadaal uu uga biiray maanta xogayaha guud ee xisbiga JSP. Halkan waa laysku mari la-yahay ilaa iyo hadda. Kulankii kale ee maanta dhacana natiijo la-aan uu ku dhammaaday. Waxa la isku haayana waxa ay yihiin Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe oo taagan xisbiga JSP. Madaxweynuhu noogu caddee oo si cad ugu dhawaaq in saddexdeennu aan nahay musharaxiinta xisbiga ee u tartamaysa hoggaanka maamulada hadda aan joogno, maadaama ay iska caddahay in Xasan Sheikh uu yahay musharaxa u taagan xisbiga JSP doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya, mar horena lagu dhawaaqay, yacni ayna shaacsan tahay oo aan ciddaah ka saarnayn, cid kula tartamaysana aysan jirin. Xubnahan waxay rabaan in iyana saa loo caddeeyo oo Lafta Gareen loo xiro, waa Koonfur Galbeed loo xiro Lafta Gareen, oo Galmudug loo xiro Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo Hirshabeelle loo xiray Cali Guudlaawe, laakiin Xasan Sheikhaa ka meermeeraya. Haddaba shala maxaa dhaca marka? Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa shala galab haddana wejigii labaad la yeeshay kulana Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe, waxaana looga hadlay codsi ay soo gudbiyeen hogaamiyaasha saddexdan dowlad goboleed oo ah in la shaaciyo inay iyagu yihiin musharaxiinta xisbiga doorashooyinka dowlad goboleedyada. Xasan Sheikh ayaa diidmo maldahan ugu jawaaba mas-uuliyiintan markii labaad ee uu la kulmo, wuxuuna yidhi: "Mudanayaal, xisbiga hoggaankiisa wuu ballaaran yahay, keligeen go'aamin ma karno musharaxiinta doorashooyinka heerarka kala duwan, balse aan wadatashi ugu noqdo arrintan aada soo gudbiseen xubnaha kale ee xisbiga." Geesta kale, xogeyaha guud ee xisbiga JSP Cabdiraxmaan Odowaa ayaa isna qeybta dambe ee shirka soo galay, isagoo yidhi: "Akhyaaray, haddaan idinla kaftamo, Lafta Gareen unbaa dowlad goboleedyada hogaanka xisbiyada uga jira, itiina kalena yacni wixiina meel meel cad ma saara, laakiin xaaladda dejiya, waa la kheyrayaa." Wax noocaasuu yidhi, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Arrintan ayaana u muuqatay is raggan si cad loogu sheegayo inaan go-aan laga gaari karin, sababtoo ah Xasan Sheikh laba daran mid dooroo dhexda uga jiraa. Laft Koonfur Galbeed saaxiibo kale oo uu haddii Qoorqoor u xiro madaxtinimada Galmudug ee xisbiga JSP uga xumaanayaa buuxa oo uu ku wey kara garbo siyaasadeed. Sidoo kale Galmudug waaba ka daran, Hirshabeelle waa ka daran. Marka xujo culusa halkan taalla. Marka daawade, marka aad isku barbar dhigto booqashada Farmaajo gurigiisa ay booqdeen xubnahan iyo Xasan Sheikh inay isku haayaan qodobka ah nasharax iyo arrintan go-aan kama gaari karo, kala gur siyaasadeed inuu halkan ka dhici kara ma kuu muuqataa? Intaa waxaa dheer, isla xalay alaab raatirasho ah camal ayay waxa ay xubnahan markii ay Farmaajo kasoo dhammaadeen sii mareen madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, iyagoo kulan la qaatay. Marka xubnahan shirkaasna isagana booqasho iyo salaana lagu sheegay, laakiin meeshan waxbaa ku jira. Adiga maxaa kuu muuqda? Noo reeb aragtidaada adigoo ku qoraya qeybta hoose ee faallada, yacni sida xaaladdu ay kuula muuqato. Ugu dambeyntii, saaxiibayaal, waxaan kusoo gabagabaynaynaa.
Deni halkan noo soo dhaafi maayo. Sababtu maxay tahay? Dowladdiiba diidayba, dowladdii uu diiday buu haddana rabaa inuu hadduu noqdo madaxweyne muxuu samaynaya? Xoolo miyaa jooga meeshan?
Waa gartay.
Fiiri, meeshan dadka jooga xoolo maaha, ma ogtahay? Dalku waa mid hal madaxweynuu leeyahay. Waana Xasan Sheekh Maxamuud. Deni intaa ma aqoonsana.
Laakiin Deni dastuurka u qoran saas u dhigaya sooma?
Adigu warka aniga aan dhamaysta, anaad wareysanaysaa ma doodayne. Yacni meesha la yidhaahdo Puntland, dowladda Soomaaliya maanta ma tegi kartaa?
Adiga ku weydiinayna.
De waaba og tahayba, ma tegi kartaba. Yacni taliyaha xoogga dalkaanan tegi karin, taliyaha booliskaanan tegi karin oo ka soo jeeda weliba deegaanka, wasiirka arrimaha gudaha oo ka soo jeeda deegaanka aanan tegi karin, madaxweynihii ayaysan ogolayn inuu u yimaado. Yacni xildhibaanada federaalka kuwa haddee firimbiga yeerinaya oo Xasan Sheekhan mucaarid ku nahay iyo dowladda mucaarid ku nahay dhahaya, kuwa ma ahane kuwa dhahaya dowladdu way saxan tahay ayaanan u tegi karin. Meesha noocaas ah marka laysma indha tiro. Meesha noocaas ah ninka ka talinaya ee waxaa ku shaqaynaya, de ninkaa inuu maanta damac uga jiro inuu haddana Xamar yimaado, madaxweyne ka noqdo oo uu markaa muxuu ahaa yani isaga ka taliyo, de waxa waa yani khayr macquul waaye.
Laakiin
wax la aqbali karana maaha runtii, maba la aqbali karaba. Hadduu rabo Deni inuu madaxweyne ka noqdo Soomaaliya iyo Xamar oo uu halkaas soo fadhiisto oo uu waa inuu ogolaado waxa ka horeeya oo idil shuruudaha isaga hor yaala. Maaha inuu 40 sano gaaray, inuu maskaxdu fiyowdahay, inuu kan yahay, inuu tartamo iyo waxa maaha. Waa inuu ogolaado ciidanka xoogga dalka Soomaaliya inuu dalka oo idil meel walba degi karo, ka shaqayn karo, Puntland inay fadhiyaan, mas-uul ka yihiin amniga guud ee dalka. Laba, waa inuu ogolaado in muxuu ahaa shuruucda iyo awaamirta iyo waxa dalka u degsan inay ka shaqeeyaan. Waa inuu ogolaado in barnaamijyada yani isdiiwaangel waxaasoo dhan waa diiday. Kadib haddana waa idin xoolo miyaa jooga meeshan?
Waa gartay.
Fiiri, meeshan dadka jooga xoolo maaha, ma ogtahay? Deni halkan noo soo dhaafi maayo. Sababtu maxay tahay? Dowladdiiba diidayba, dowladdii uu diiday buu haddana rabaa inuu hadduu noqdo madaxweyne muxuu samaynaya? Hala kala taga muu dhihi rabaa subaxa? Yani ma subaxa ma wuxuu rabaa sidii Farmaajo kale inuu meel walbana dhagxaan ku xiro, yani Shabaabna soo fasaxo?
Waa gartay.
Yacni maxay tahay? Qofka marka uu rabo inuu kuu taliyo waa inuu ogolaado inaad adiguna u taliso. Ninka Xasan Sheekh aniga uma aqoonsanin madaxweyne oo dalka iyo muxuu ahaa iyo Xamar iyo waxa ka socda iyo ma ogolin oo Xamar caasimad ma noqon karto, yani meelaha la taagan. Warsee waa sala calaa nabi kaasu in laga ogolaado inuu airport ka soo dega xataa.
Ciidanka booliis Soomaaliyeed waxay haayaan xog dhammaystiran oo ku aadan Baabuurkii lagu qaaday, goobtii la geeyey, dhammaan kaamira CCda waa la hayaa, xeerlaalintan lagu wareejiyey. Kiiskan eedaysanayaasha loo soo qabto hadda xeran waa hal eedaysane, kuwo kalena waa ku raad joognaa, sida ugu dhowaadna loo soo qaban doonaa oo mas-uuliyiina. Ninka mas-uulka ah ee dulmiga intaa la eg samaynaya, cambuulo carab saaran waxba nooma dhaamo. Waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala ka sokow, waxaa mahad iskale dhammaan laamaha amniga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xeer ilaalinta, maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo saraakiisha qaybahooda kala duwan ee ka shaqeeyey dhiraandhirinta arrintan. Yuusuf Muuse Ibraahim iyo Ibraahim Muuse Ibraahim waa laba dhalinyaro ah oo wada dhashay, mataano ah, oo aabbahoodana uu garabkayga taagan yahay. Waxaa wax laga xumaado ah, waxaa wax laga xumaado tii ugu xumeed ah in dad mas-uuliyiina oo ummadda Soomaaliyeed inay u adeegaan loo igmaday inay haddana ka shaqaynayaan inay ummadda Soomaaliyeed dhibaateeyaan. Mar haddaan shabaabkii qoriga qaatay ka yeeli weyn inay ummadda dhibaateeyaan, ninka mas-uulka ah ee dulmiga intaa la eg samaynaya, cambuulo carab saaran waxba nooma dhaamo. Waajibka sharcigan la horgeyn doonaa. 24, 22-kii bishii 11aad 2025-ka waxaa la sheegay Ibraahim iyo Yuusuf inay afduuban yihiin. Miidiyaha la sheegay, laakiin ummadda Soomaaliyed waxay mucjiso ku noqotay qof afduuban oo haddana live soo gelaya. Waxaa kaloo dhibaato lahayd Ibraahim inuu aabbihiisa isbitaalka ugu tegaayo, isbitaal ayagoo jooga xogta la helay, laamaha amniga ay la socdeen. Markii ay damceen labadooda majaamiradii iyo dhibaatadii la waday ay dareemeen wiilashu, ay yidhaahdeen laamaha amnigan wargelinaynaa, inay dad mas-uuliyiin ay yidhaahdeen joojiya, ma wargelinaysaan, ay guryahooda ku haayeen. Ciidanka booliis Soomaliyeed waxay haayaan xog dhammaystiran oo ku aadan baabuurkii lagu qaaday, goobtii la geeyey, dhammaan kaamira CCda waa la hayaa, xeerlaalintan lagu wareejiyey. Kiiskan eedaysanayaasha loo soo qabto hadda xeran waa hal eedaysane, kuwo kalena waa ku raad joognaa, sida ugu dhowaadna loo soo qaban doonaa oo mas-uuliyiina. Waxaan u digaynaa dadka Soomaaliyeed in amnigan iyo nabaddan iyo xasiloonida ummadda Soomaaliyeed ay haysato lagu keenay dhiig wiil Soomaaliyeed iyo hooyo Soomaaliyeed oo maracad madax loo saaray. Markii ammaanka la helay in haddana lagu dhibaateeyo mujaamirad iyo xadgudub loo geysanayo. Waxaan kaloo sidoo kale caddaynayaa in xildhibaanka la ijaa'ifeeyey, laguna jaa'ifeeyey wuxuusan asaga u qalmin, wiilashiisana lagu dhibaateeyey, dadka ka shaqaynayiin dad dana gaara lah. Xeerlaalintan ku wareejinay kiiskooda, xeerlaalintii booliiskaba gacantay ku wada hayaan, waa la baaraa, meeshuu galana waa looga daba tegaa. Mas-uul ahaw, xilkaad doonta hay, noocaad doonta garo, noocaad doonta u hadal. Maantay ninka dhuumanayo dhabarkiisa muuqdaa la taagan yahay. Xeerlaalintu way haysaa, booliisku wuu haayaa, galka wuu furan yahay. Qof kasta oo raad ku yeesha kiiskanna waa la soo qaban doonaa. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan laamaha amniga ee saraakiishii ka shaqaysay arrintan dhiraandhirinteeda. 22-ka bishi ilaa hadda laamaha amniga maxay u aamusan yihiin? Ma aamusnayn ee waxay rabeen in caddayn buuxda iyo xog dhammaystiran laga helo si qof walba oo raad ku leh xididkiisa loo siiyo. Maantana waa joogtaa xidid siibkii, waana bilaabatay. Saacadaha soo socdan tallaabooyina la qaadi doona. Waana mahadsantihi.